كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Waxaad faahfaahin naga siisaa Soomaalida ku nool magaalada Sanca, dhibaatooyinka ugu badan oo ugu waaweyn ay la kulmaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa horta haddii aan ka hadalno dhibaatada magaaladan dadka qaxootiga oo Soomaalida ku nool ay la kulmaan, waa dhibaatadu ma aha mid lasoo koobi karo horta, mana aha mid isku nooc ah, waa mid kala nooc nooc ah. Dhibaatadu waxay ka u saameysaa horta inta badan caruurta iyo haweenka. Waxay kaloo markaa qofka saddexaad, qolada saddexaad, qaybta saddexaad ay saameysana waa ragga. Dhibaatooyinka markaa haddaan usoo horumarno midda caruurta oo kale, caruurta magaaladan Sanca joogta dhibaatooyinka haysta waxaa ugu badan caaqnimo ama curyaanimo aysan ku dhalan oo badanaa ku dhacda oo ay u keento dhibaatada hoyla-aanta. Waayo waxaa laga yaabaa in ay degan yihiin reerku hal qol, qolkaas ay hooyadu ka shaqo tagto, saddex ciyaale iyo wixii ka badan ay iskula xirto ama hal cunug ay ku xirto. Cunugaas uu halkaa ka qaado maskaxdiisii maaragtay isla hadal confuse ku furmo, uu si kala noqdo. Markaa cudur aan maskaxdiisi aysan koraynin ilmahaas ay ku dhacdo, uu oohin tiro badan yeesho, ama uu adigu ilmahaas uu qadkii maaragtay oo xayaatadiisa ilmanimada ayuu ka baxaa.
Okay, maxaa guryaha loogu xiraa ciyaalka?
Guryaha in lagu xidho ilmaha waxaa u keenaya horta meeshan aabbayaashu shaqo ma laha, manay u furin UN-ku xanaanooyin ilmaha inta la geeyo ee hooyada shaqo tegaysa ay uga tagto ma laha. Hooyada shaqo tegaysana lacagta ay ku shaqaynayso, way jiraan hadda xanaanooyin lacag ah oo magaalada ku yaalo ay dadka waddanka u dhashay leeyihiin, laakiin waa imisa waxaa lagu haynayaa cunugii markuu ugu yaryahay taqriiban 10,000 ama 8,000 ama 7,000. Waxaa laga yaabaa hooyadaas inay ku shaqayso 30,000 ama 25,000 iyo wixii kasii yar. Weliba guriga ay degan tahayna uu yahay ama 15 ama 16, qaar buu 20,000 ku yahay markuu yahay qorfad isku go-an iyo xamaamkiisa isku go-an. Marka waxaan u suurtagelayn hooyadii inay ilmihii ka bixiso lacag xanaano ah. Marka waxay markaa ay damcaysaa iyadu inay ilmaheedina usoo shaqaysato uuna u badbaado, aqalkii bay ku xiraysaa.
Aqalkii marka lagu xirana?
Aqalkii markii lagu xiro marka wuxuu la kulmayaa dhibaatooyin dhowr ah.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah marmar in dab qabsado.
Sidaa micnaha?
Sida marmar sidaa hadda ka hor qiso dhacday oo kale, telefishinka ilmaha inay isdhahaan daaro ay biyo iyo waxaa gacmahooda la meel koronto a la galaan ku qarxo. Ilmo dhowraha loogu yimid Sanca gudaheeda telefishinada ku dhintay. Waxaa dhacda marmar in ilmuhu midka roon hadday laba yihiin saddex u is yiraahdo inta aqalka kahrabadu tagto ama korontadu waxshita shamac iyo oy isku ilaawaan oo ku gubto aqalku. Waxyaabaha kale oo ilmaha Soomaalida u yimaada waxaa ka mid ah haddii aan dabkaas Ilaahay ka badbaadiyo in ay isla hadlaan markii korontadu tagto, aqalku mugdi ku noqdo, sida ay cabsi ugu jiraan iyo macnaha sas bay ka qaadaan waxaa la dhaho. Dhibaatada saddexaad oo haysataa waxay tahay oo ilmuhu guriga ka qaadi karaan inuuba noqdo qof aan maskaxdiisii korin, oo hadduu 7 sano jira ay 7dii sano istaagto. Marka dhibaatooyin aad u tiro badan ayay horta ka qaadaan. Indhala-aanta, waad ogtahay qoraxda waxyaabaha laga helo vitamin D-ga ka mid ah. Ilmihii markay qoraxa waayaan maskaxdoodii indhuhu way daciifaan. Daciifki waxaa laga yaabaa hooyadii inaysan dareemin inay ilmahan indhihii daciifeen, oo aysan dhakhtar geyn, oo aysan ookiyaaliya waxba u raadin, oo uu sidaaba kusii daciifo.
Okay, ilmahan guryaha lagu xiraayo imise sano ilaa imise sano u kala dhexeeya?
Ilmahaas waxay u dhexeeyaan 3 bilood ilaa 10 sano.
Okay, ilmahan 10 jirka gaaraya ama markiiba ay dhaafaan da-da 5 jirka ama 6 jirka, yani iskuul lama geeyo miya ilmaha?
Way jiraan hooyooyin iskoolkii geeya dowligii ahaa, waa hadday u helaan hooyo kaloo jiiraan loogo, macnaha markii deris deris baa laisu kaalmaystaa. Marar waxaa dhici karta hooyadaas inay weydo wax ilmaheedii ay raacaan oo kaloo Soomaaliya, oo aysan ayadiina awoodin, shaqada ay ku jirtaa ay tahay shaqad aysan fursad u helin inay kasoo baxdo,